Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni akhbaaraadka Bollywoodka ama dabcan fanka Hindi ugu weyn, newska ugu dambeeya ka jiro. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin ku aadan maxaa kasoo kordha kiiskii Sushant Singh Rajput. Akhbaarta ugu weyn maanta Hindi ka jirta waxay tahay ugu dambeyntii dowladda dhexe Hindi ay soo faragelis kiiskan. Waxaana la sheegay haatan kiiska in lagu wareejiyey qolyaha loo yaqaano CBI ama dabcan qaabilsan baaritaanka guud ee Hindiya oo arrimaha sirdoonka iyo dambe baarista qaabilsan. Waxay u tahay guul weyn Sushant Singh Rajput qoyskiisa oo marka hore dalbadeen in CBI-ga Hindiya kiiskan lagu wareejiyo. Sidoo kale maxkamadda sare gobolka Bihar waxay soo dhaweysay in dowladda dhexe Hindiya go-aankan ay soo faragelisay. Sida caadiga, daawadayaasha qiimaha badan, Hindi waa federaal ama nidaam waxay u samaysan tahay ismaamul ah. Sidaa darteed Sushant Singh Rajput geeridiisii waxay ka dhacday ismaamulka gobolka Maharashtra ee Mumbai xarun u tahay. Booliska Mumbai waxay sheegeen kiiskan dabcan inay u diiwaan geliyeen inuu isdil ahay oo Sushant Singh Rajput uu isdilay. Wiilkan gobolka kasoo jeeda Bihar maxkamadda ku taala waxay dhaheen kiiskan ma ahan kiis si sahlan looga hari karo, waxayna dalbadeen kiiskan in lagu wareejiyo CBI da oo booliska Mumbai laga wareejiyo, kadib markii codsigaas ay la imaadeen qoyska Sushant Singh Rajput. Haatana dabcan qoyska Sushant Singh Rajput iyo taageerayaashiisa waxay soo dhaweeyeen ugu dambeyntii cadaaladda inay soo dhowdahay marba haddii CBI da lagu wareejiyey, oo hadda iyo kow ayaa la bilaabi doonaa baaritaan dhinac walba ah. Waxay ka dhigan tahay marka kiiskan wuxuu yeelan doonaa weji cusub, waxyaabo kala duwan way soo bixi doonaan marba haddii CBI da ay la wareegeen. Daawadayaasha qiimaha badan, qodob kale aan soo qaadano ku aadan sheekada Sushant Singh Rajputkii geeriyooday 14-kii Juun. Waxaa la sheegay dabcan in la diyaariyey mudaaharaad nabdoon inuu dhici doono 7-da bishan Agosto. Mudaaharaadkan wuu ka duwan yahay kuwii aan naqaanay oo ku aadan wadooyinkii la imaaday kadib la buuqo, laakiin mudaaharaadkan wuxuu ka dhici doonaa baraha bulshada oo dabcan si online ayaa loo sameyn doonaa. Waxaana la sheegay dabcan kumanaan kun oo qofood inay ka qayb qaadan doonaan mudaaharaadkan oo hashtaggiisa noqon doono, dabcan astaantiisa noqon doonto "Sushant Singh Rajput waa inuu cadaalad helaa". Saa darteed waxaa la sheegay 7-da bisha Agosto qof kastoo internetka isticmaalo inuu kusoo biiri karo. Twitter ama Facebook ama Instagram ayuu ka dhici doonaa mudaaharaadka meel kasta, oo dabcan waxaa lagu taageeri doonaa sidii Sushant Singh Rajput cadaalad ku heli lahay, maadaama 14-kii Juun booliska Mumbai diiwaan geliyeen in ninkan uu isdilay, laakiin haatan CBI ga la wareegeen. Waxay ka dhigantahay baaritaan cusub in la sameyn doono. Saa darteed waxaa isku soo aaday mudaaharaad lagu dhawaaqay 7-da bishan Juun internetka inuu ka dhici doono oo Sushant Singh Rajput lagu garab istaagayo iyo wiilkan oo kiiskiisa la wareegeen CBI ga. Marka waxaa la ugu dambeyntii waxay u badan tahay qoyska Sushant Singh Rajput cadaaladday u baahan yihiin inay heli doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan wada ognahay magaalada caanka ee Beirut ee xarun ee dalka Lubnaan inuu ka dhacay qarax xoogan, kaasi oo dunida idil gilgilay. Saa darteed qaar ka mid ah jilaayaasha Bollywoodka ayaa tacsi u direen iyo danqasho reer Lubnaan. Waxaan soo qaadan doonaa jilaayaasha Bollywoodka ee baraha bulshada soo dhigeen tacsi kala duwan ama qoraalo kala duwan. Haba ugu horeysa atirashada caanka ee Priyanka Chopra Jonas waxay tidhahdeen: "Waa arrin aad u xun oo qalbi jab iyo burbur keentay. Waxaan jaceylkayga idil iyo ducadeeda u dirayaa qof kastoo waxyeelo soo gaartay ama musiibada ay ku dhacday, gaar ahaan," waxay leedahay, "reer Lubnaan iyo dadka Beyruut ku nool." Aktarka caanka ee Farhan Akhtar sidoo kale tan ee film sameeyaha asigana wuxuu yidhahday: "Marka ay dhacdo musiibo ama dhibaato gaare, maskaxda way aqbashaa, laakiin tan oo kale," wuxuu leeyahay, "wax la aqbali kara ma ahan. Indhaheena waxaan ku aragnay," wuxuu leeyahay, "waa wax musiibadii ugu weyneed ebed la arko. Waxaan u duceynayaa reer Beyruut iyo dalkooda, qalbigeygana ayaga ayuu la jiraa." Atirashada caanka lagu magacaabo Bhumi Pednekar ayadana waxay tiraahday: "Naxdin iyo anfariir midii ugu weyneed ayaan dareemay, waan qalbi jabay. Waxaan tacsi u dirayaa dadka Beyruut ku nool, waan idiin duceynaynaa. Ma qiyaasi karo sanadkan 2020 marba mar ka dambeyso wuu sii xumaanayaa, xaaladan way kasii dareysaa." Atirashada caanka ee Tamannaah Bhatia ayadana waxay tiraahday: "Tani waa akhbaar aad iyo aad u xanuun badan, sababta waxay keenaysaa xanuun aan dhammaad lahayn. Waan u adkeysan waaya wixii aan arkay ama indheyga aan ku arkay. Tani waa dhacdo xanuun badan, qalbiga ayaan dabcan ka jabay. Sidoo kale tan waxaan qalbiga kala jiraa reer Beyruut dhibaatadii ku dhacday." Sidoo kale Tamannaah Bhatia waxay tiraahday: "Qalbi jileeciga iyo ducadeeda reer Lubnaan ayay la jirtaa." Aktarka lagu magacaabo Vir Das asagana wuxuu yidhahday: "Qaraxii Beyruut ka dhacay wuxuu ahaa mid naxdin weyn keenay. Waxaan u rajeynayaa magaalada iyo dadkeedaba si dhaqsi inay kaga soo kabtaan." Atirasho lagu magacaabo Nimrat Kaur ee Akshay Kumar la sameysay filimkii Airlift ayadana waxay tiraahday: "Tani waa akhbaar aan la aamini karin iyo muuqaalada aragnay ee Beyruut ku habsaday. Qalbigayga ducadeeda waxay la jiraan dadkii dhibaatada ay ku dhacday." Neha Dubay waxay tiraahday: "Muuqaalo cabsi badan ayaa Beyruut laga soo gudbiyey. Waxaa halkaas ka socdo wax la xamili kara ma ahan. Waxaan u duceynayaa qof walba oo dhibaato soo gaartay." Sidoo kale daawadayaasha qiimaha jilayaal kala duwan oo Bollywood ka tirsan ayaa tacsi u direen reer Lubnaan iyo dhibaatadii ku dhacday. Bal markaan aan soo qaadan atirashada caanka ee lagu magacaabo Kareena Kapoor Khan ayaa ciwaanada Hindiya qabsatay kadib markii ay kabaha la dulmartay kuwa mar walba ku celceliyaan Bollywoodka isqaraabeysiya lagu joogaa. Kareena Kapoor Khan waa superstarad oo u suura gashay 21 sano fanka Hindiya inay ka tirsanaato. Ciwaanahan waxaan ognahay in Hindiya ay ka jirto dood xoogan oo ku aadan arrinta isqaraabeysiga. Tan iyo markuu geeriyooday Sushant Singh Rajput waxaa soo baxeen jilayaal kala duwan ama shakhsiyaad caan ah oo Bollywood ka tirsan, waxayna weerar ku hayaan jilayaasha Bollywood ka tirsan, kuwaas oo la sheegay inay kusoo galaan isqaraabeysi ama waalidiintooda fanka ay kusoo dareen. Ugu dambeyntii atirashada caanka.
Caanka Kareena Kapoor Khan ayaa ka hadashay dooda ku aadan isqaraabeysiga, waxayna la hadashay shabakada caanka ee lagu magacaabo Filmfare. Waxay tiri: 21 sano ayaan shaqo adag hayay, kuma imaanin halkan ciyaar ciyaar isqaraabeysi, waxaan ku joogaa kartideyda iyo dadaalkayga. Suurtagal ma ahan midaas. Dabcan waxay leedahay in 21 sano aan ku joogo isqaraabeysi. Sidoo kale waxay tiraahday: waxaan idiin tirin karaa ama liis dheer ay ku jiraan jilaayaal fara badan oo waalidiintooda superstar ahayn ama maqaam sare gaareen, laakiin iyaga fanka ku waari waayeen oo fashilmeen. Kareena Kapoor hadalka sii wadat waxay tiraahday: waa macquul si aan loo baahnayn inaan u hadlaayo, balse waxay tiraahday dhibaato kala duwan waa soo arkay. Kareena hadalka sii wadat waxay tiraahday: laakiin dhibkayga halgankayga ma ahan sida qof 10 rubi wato oo kaleo tareen soo raacay, kaasi oo Mumbai usoo safray, kadibna dhibaato badan fanka u maray sida uu kusoo geli lahay. Laakiin waxay tiraahday aniga ahaan dhibaato waan la kulmay oo marxalado kala duwan waa soo maray. Maqaamka aan leeyahay, waxay leedahay Kareena Kapoor, ciyaar ciyaar ma aanan ku gaarin. Bebo hadalka sii wadat waxay tiraahday: keliya daawadayaasha ayaa xukmin karaan qofka fanka ku waaray, ma jirto qof qasab halkan ku imaaday, qof walba dadaalkiis ayuu ku joogaa ee isqaraabaysa halkan laguma joogo. Waxay tiraahday maanta waxaan haysanaa superstaro waaweyn oo Bollywoodka dabcan qaraabo aan ku lahayn, sida Shah Rukh Khan, Akshay Kumar iyo xidiga maanta maqaam sare gaareen sida Ayushmann Khurrana iyo Rajkummar Rao. Kuwaasoo dhan waxay tidhaahday qoysaskooda Bollywoodka kuma jiraan. Sidoo kale waxay tidhaahday waxaa jiraan jilayaal fara badan oo dabcan waalidiintooda Bollywood ka tirsan yihiin oo maqaam sare gaareen. Waxay tidhaahday aan soo qaato ama ha noqoto Alia Bhatt ama Kareena ha noqoto, shaqo adag ayaan halkan ku joognaa ee ogaada magaca waalidkeena kuma joogno, ayay ka dhawaasay daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kalena waxay tidhahday qofkii fanka ku waray waxaa xukmin karaan daawadayaasha ay xukmiyaan ee waxay tidhahday waalidiintaada fanka kuguma hayn karaan si kastoo awoodda u leeyihiin. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta qodobka dooda ee ka hadasha Kareena Kapoor ku aadan isqaraabeysiga xoogan ee Bollywood ka jiro. Bal markaanaan soo qaadano qodob ku aadan gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor ayaa si weyn u kala badbadatay kadib markii qof walba u ammaanay goosgooska laga soo bandhigay filimkeeda lagu magacaabo Gunjan Saxena. Filimkan waa filim cajaa'ib badan, waxaa looga hadlaa dagaalkii lagu magacaabo Kargil ee Hindiya Bakistan dhex maray sanadii 1999-kii iyo gabadhii Gunjan Saxena oo dagaalkan ka qayb qaadatay, maadaama ay ahayd pilot ama duuliye dagaalkaas ka qayb qaadatay. Sidaa darteed doorkaas waxaa matalayso gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor oo ay dhashay atirashadii caankeeda geeriyootay Sridevi. Filimka Gunjan Saxena waxaa la daawan doonaa 12-ka bishan Agosto oo barta Netflix ayaa si online looga daawan doonaa. Mashruucan waxaa soo saara kee Karan Johar oo go'aan ku qaatay in filimkan si online loo daawado maadaama tiyaatarada weli ay xiran yihiin. Sidaa darteed Gunjan Saxena goosgooska laga soo bandhigay amboorsamida laga soo bandhigay oo 2 daqiiqo iyo 41 ilbiriqsi soconaysa, qof walba ayaa dabcan ku ammaanay kaalinta ay qaadatay Janhvi Kapoor filimkana. Sidoo kale Janhvi Kapoor waxaa ku weliyaan jilayaasha ay ka mid yihiin Pankaj Tripathi, Angad Bedi iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo caan ah, waana filim xiiso badan oo dhowaan la daawan doono. Aan sii wadno sheekooyin kale jira, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaa qayb ka ah shabakada Box Office India waxay ka hadashay dood xasaasi oo baryahan ka jirto shabakadaha Hindiya dhan ay daabacayaan iyo sidoo kale baraha bulshada lagu hadlayo. Box Office India waxay shabakadaha kale kaga duwan yihiin waxay ka hadashaa arrimaha ganacsiga aflaanta. Sidoo kale tan 18-ka sane ugu dambeysay ayay shabakadan hawshan ku horaneed. Saa darteed Box Office India waxay leedahay jilaayaasha Bollywoodka looma baahno inay ku mashquulaan baraha bulshada. Waxay tusaale usoo qaadatay labada shaqsiya awoodda badan, Ranbir Kapoor iyo Aditya Chopra. Waxay leeyihiin shabakadan baraha bulshadana ma adeegsadaan, sidaasay tahana awood ballaaran ay leeyihiin, shacbiyad ballaaranna way leeyihiin. Box Office India waxay leedahay jilaayaasha mustaqbalkooda waxaa go'aamiso jimco walba filimka usoo baxaya ee baraha bulshada Facebook iyo Twitter qoraal lagu post gareeyo, mustaqbalkooda ma go'aamiso, ayay shabakadan leedahay. Waxay si gaar usoo qaateen Ranbir Kapoor oo ay leeyihiin 15-ka sane ugu dambeysay waa xidig ugu awooda badan atoorayaasha waqtigaas soo baxeen, sidoo kaletana filimada gedi karo, mustaqbalkan noqon doono hubanti ahaan superstar fanka Hindi la wareega. Sidaas ay tahay Ranbir Kapoor baraha bulshada ma adeegsado, magaciisana cirka sare ayuu maraya. Waxay kaloo soo qaateen Box Office India film sameeyaha caanka Aditya Chopra ee madaxu ee shirkadda Yash Raj Films. Waxay leeyihiin kan waa shakhsi Hindi ugu awooda badan, sidoo kale tan wuxuu maamulaa shirkadda Hindi ugu awooda badan. Sidaasay tahana waxay leeyihiin dabcan baraha bulshada ma adeegsado. Sidaas oo ay tahan Aditya Chopra baraha bulshada ma adeegsado. Waxaa u dhaxday atirashada caanka Rani Mukerji, wuxuu sameeyey filimo badan oo dabcan guulo lixaad la gaareen, Yash Raj Films lagu maamulaa. Marka Box Office India waxay leedahay jilaayaasha Bollywoodka iyo film sameeyaasha halkii ay baraha bulshada ku mashquul lahayn oo ay dadka la falgeli lahayn, xumaan laga faafin lahaa, waxaa u fiican baraha bulshada inay ka gaabsadaan oo ay ku dadaalaan inay sameeyaan aflaan tayo wanaagsan. Kadibna waxay leeyihiin mustaqbalkooda waxay ku xindaaban tahay jimco walba filimka la saaraya hadba guusha uu gaaro iyo guuldarada uu la kulmo. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana maanta kale filimada soo baxeen caanka ee kalaasiga. 5-ta Agosto 1994-tii waxaa soo baxay filimka kalaasiga lagu magacaabo Hum Aapke Hain Koun. Filimkan waxaa hogaamiyey ka megastar Salman Khan, Rani Mukerji. Kani wuxuu noqday all time blockbuster. Sidoo kale filimkan cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 72.46 karoor, asigoo markaas la wareegay rikoorkii filimka Sholay uu dhigay sanadii 1975-tii. Sholayna xilligaas wuxuu keenay 15 karoor. Sidoo kale Hum Aapke Hain Koun waxaa lagu qarash garay 6.25 karoor. Filimkan wuxuu tiyaatarada saarnaa in ka badan 2 sano.
Sidoo kale filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen lacag waali ah markii loo fiiriyay 51.88 karoor inay ka heleen sanadii 1994-tii. Mashruucan waxaa tigid u goosteen 73,962,000 oo qofood. Wuxuu ka mid yahay taariikh ahaan filimada lagu daawasho badan. Sidoo kale markii la fiiriyana 40-ka sane ugu dambeysay ama 30-ka sane ugu dambeysay, waxaa la dhihi karaa filimka loogu daawasho badnaa Hindiya waa Hum Aapke Hain Koon. Daawadayaasha qiimo badan, lacagtii uu soo xaray Hum Aapke Hain Koon ee ahayd 72.46 karoor, muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa 715 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, 5-tii Agosto sanadii 1994-tii waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Vijaypath ee hogaamiye ka Ajay Devgan, Tabu ay ku welisay. Vijaypath wuxuu noqday hit weyn ayuu noqday, laakiin Hum Aapke Hain Koon ka saameyn badnaaday, kaasi oo all time blockbuster noqday. Vijaypath wuxuu soo xareeyay 6.45 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 2.75 karoor. Filimkan saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 3.31 karoor. Sidoo kale Vijaypath waxaa tigid u goosteen 10,116,000 oo qofood. Lacagtii 6.45 karoor Vijaypath uu keenay muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa 105 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, maanta kale 5-tii Agosto sanadii 1983-dii waxaa Bollywood kusoo biiray mega star Sunny Deol oo kusoo caanbaxay filimkii jaceylka Betaab, waxaana ku helisay atirishadii caankaad Amrita Singh, halka director uu ka ahaa Rahul Rawal. Filimkan waxaa soo saare ka ahay Dharmendra. Betaabna wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Sidoo kale filimka Betaab lacagtii uu keenay 8 karoor, muddo haatan laga joogo 37 sano kadib waxay u dhigmataa 400 karoor iyo ka badan ay u dhigmataa. Marka waxay ka dhigantahay maanta oo kale Sunny Deol ayaa Bollywood kusoo biiray, kaasi oo dabcan fanka Hindiya si waali u qabsaday. Ugu dambeyntii maanta kale daawadayaasha qiimo badan, filimada soo bax waxaa kamid ah filimkii kalaasiga ahay ee lagu magacaabo Mughal-e-Azam, kaasi oo soo baxay sanadii 1965-tii. Filimkan waxaa hogaamiye ka ahaa Dilip Kumar. Sidoo kale filimkan lacagtii uu soo xaray ku dhawaad 10 karoor, maantadan la joogo dabcan waxay u dhigmataa 1000 karoor iyo ka badan. Sidoo kale filimka Mughal-e-Azam oo all time blockbuster noqday ama darajadii ugu sareysa gaaray, Dilip Kumarna hogaamiye ka ahay, waxaa la sheegaa tigidina u goosteen in ka badan 110 milyan oo qofood, wuxuuna ka mid yahay taariikh ahaan filimada ugu waaweyn ebed fanka Hindiya sameeyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena iyo akhbaaraadka Bollywoodka intaas ayaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.